Ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyi keen aad dhahayso, life baan ku jiraa, biyo kuma keenaa, way u dhahday. Sababta u dhaha sheeg.
Daahir aab horta ani.
Waxaa jecel wallahi hadeer waxaa jeclaan lahaa yani imka anigu qol baa deganayay, la deganayay, muxuu ahaa, xaashiyadeeda muxuu ahaa, Marwo kawdhe. Wallahi waxaa jecel yani meel iska dego iyo meel yaroo ganacsi furtay, ganacsi yaroo kareeme furatay, guriga ku dhex furatay, wuu socday TikToka. Marka musalsal yar ee wax sameynay, waa socodsiinay, wax yar baana soo.
Waayo, gabadha rabaa magaceeda saddexan ii sheegta marka hore.
Yaab.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Khadiijo Maxamuud Cabdiqaadir.
Ya?
Khadiijo Maxamuud Cabdiqaadir.
Khadiijo qolo maata?
Naaceero Cabsiyaa.
Cayr Cabsiyaata, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, ninkaana magaciisa ii sheego.
Waxaa la Maxamed.
Asaga adiga sug, adiga joog, joog, joog adiga.
Yuusuf, adiga maaha Yuusuf, aamus.
Ana waxaan Maxamed Maxamuud Sayid Axmed baa la yidhahdaa.
Yaa taa, qolo maata?
Ana waxay nin Isaaq oo Habari Unsay.
Habar Yoonis yaa ka taa?
Waxay muxuu ahaa Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis yaa taa, maasha Allah.
Laakiin TikTok sheeko oo waxaa u sheegay inuu ninkan Soomaali la dhaheen uu Hindiya.
Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku dhashay? Kusoo koray?
Okay, sug, sug, sug. Adiga yaa ku maxkamadda kor
Ku soco, Daahir.
Waaya, adi xagee ku dhalatay gabadha?
Anugu Qatar baa ku dhashay, Dooxa Qatar.
Dooxa Qatara ku dhalatay, okay.
Si fiican.
Adiga xagee ku dhalatay gabadha?
Ani Muqdisho.
Goormee isbarteen ninkan? Taariikhda isbarteen?
2023.
Hal sano ka hor.
Dhammaadkeedii.
Xagee isku barteen? Xagee isku barteen?
Muqdisho, Xayaat Mool.
Xayaat Mool isku barteen. Waaya, adiga boos Qadaraa ku dhalatay, Qadar yaa kaa soo kaxiyey?
Qatar dee anaa ka yimi Qatar.
Dhaxalka aabihiis uu qaaday.
Sog, adiga markay maxkamadda hadlayso, adiga waxa adiga weydiiyo aa ka jawaabeysa. Waa inaa martaa.
Ayaa.
Qadar haddaa ku dhalatay, Qadar maxaa Xamar u timid?
Xamar waxa u yimi dhaxalkii aabbahay baa u yimi.
Ha, maasha Allah, dhaxalka aabbaha u timid. Ha, dhaxalka aabbaha ma la dhaxlay mise weli?
May wallahi weli maadeeradii baa isku haystaa. Aniga edda labaad iyo adeer labaad bay yihiin, kuwii baa wixii isku haysta weli.
Aabbaha ma nin caano u ahay?
Awowgay waa la garanaya, Sayid Axmed Sheekh Muuse la yidhahda, Alazhari.
Ha, xagee ku dhintay awowga?
Awowgay wuxuu ku dhintay Masar, Masriyad buu qabay. Marka awowgay wuxuu ahaa berigii dowladdii Siyaad Barre, kuwii xarakadii maxay ahayd? Xarakadii Ikhwaan Muslimiintii ku jiri jiray berigii hore.
Alictisaamu kitaabu sunna, ha, waxda.
Ah, kuwaas waa Alazhari buu ahaa. Iskuulkan Alazhariga ku yaala halkana isagu ahaa.
Okay, waayahay. Gabadhan yaa ku siiyey markaa guursanaysa oo ka dooratay?
Familigooda si sharaf looga soo doontay.
Ma aabbaheed, ma adeerkeed, yaa jooga gogasha?
Ahaa, aabaheed.
Aabaheed jooga, maasha Allah. Okay, waayahay.
Aabaheed baa la wacay oo lala hadlay.
Hooyada ayay ta adigu?
Aniga hooyaday, hooyaday aniga waa Habar Yoonis.
Yay ka tahay Habar Yoonis hooyada?
Ismaaciil Carre, Ismaaciil Carre.
Maasha Allah, Ismaaciil Cabdiraxmaan Tuur cidiisa wey. Okay, waaya.
Yaa sacbilaya oo baas yaa sacbilaya.
Waayahay, maasha Allah.
Daahir baa sacbinaya.
Maasha Allah. Waayahay, markaad Xamar timid, maadaama aan Qadar ku kortay, dadka aan kala aqoon, markaa Xamar timid say kuusoo dhaweysay Xamar? Maad ku qanacday? May kula fiicnayd se Xamar se maxaa ku aragtay?
Wallaahi waxa ku arkay ixtiraam, akhlaaqnimo, waxyaalo badan baa laga sheekeyni jiray, waxaa waxba kama arag. Bulsho aad u fiican, ummad aad u fiican, dad ku soo dhaweyn, dad aana kugu mashquuleyn. Fa alxamdulilah, dabeetana kadib
Okay, hadda ma qoyska gabadha aad la degan tahay guriga degan yihiin mise guri gaar aad degan tahay?
Runtuu sheegtay.
Ha, waxa deganaya gurigooda deganaya.
Gurigooda la degan tahay?
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aad nin qurbaha ku koray aad tahay, ku dhashay aad tahay, Xamar yimid, Isaaqaatood Hawiye ahayn, say ku tahay nolosha? Say ku tahay dhaqaalahaaga suu yahay?
Daahira, waxaa ku dartaa.
Oh, wow, so dhaqaalaha suu ku yahay?
Wallahi Wallahi muxuu, wallahi adeer waa iska duruufaysanaya, waxba ma haysto. Runta haddaa laga hadlo.
Okay, waa duruufaysan tahay.
Waaya, maxaad maanta u baahnaa lahayd in lagu siiyo?
Wallahi adeer soo gala caanna waan ku noqonay TikToka si dhaqso badana. Meherad yar haddaa furan lahayn amba qol yar magaalada iska degi lahayn, waxba ma haysano wallahi, waa alxamdulilah.
Okay, Yusuf adigo so Marwo Adiijo.
Haa.
Dhaqaalaha soo yahay financialkaaga?
Aniga horta aabey anoo 9 bilood jiro iga tegey.
Aabbahay?
9 bilood anoo jiro iga tegey.
Oo kaa dhintay?
Wuu iga tegey bu.
Haye.
Hooyadii ay soo korsatay ani.
Hooyada waa qoloma hooyada?
Hooyaday naa ceera.
Yee ka tahay ceyr hooyada?
Cabsiye waa.
Cabsiye ka tahay hooyada?
Xasalee waa.
Hooyada Xasanley waay, aabbahana Xasanley miya?
Haa. Laakiin
Maxali Yuusuf ama Wardheera?
Ayadii waxay tahay ayadii ani shaashee.
Aabbaha ma Cali Yuusuf amase waa Wardheere?
May, Cali Yuusuf waa.
Ah, waaya. Waxaan kaa rabaa, ma ogtahay ninkan marka aabbaha adoos waxay sheekada noo marayso, sug yaanu kaxayn. Aabbaha wuxuu kaa aabbaha adiga oo 9 jir oo ka tegey hooyada.
9 bilood, 9 bilood.
9 bilood jir adoo ah.
Oo 9 bilood jiro ku dhaha Dairow.
9 bilood anuu jiro.
Hay.
Aabbahay shan iyo
Goorma is aragteen aabbaha marka?
Ani aabbahay nolosheeda laba jeer aan arkin intaan noolaa. Aabbahay 25 sano uu naa qabay.
Ninkaasoo kuma siin aabbaha, yaa kugu dara ninkan?
Haa, telefoona laga wacay.
Xaguu joogaa aabbaha?
Aabbahay wuxuu joogaa goboladan dhexe, Shambalood meel laa maxaa la
Shalaambood miya, Shalaambood?
Waa ahaa Shalaambood. Naag uu qabaa oo naag shaanshuu ku qabaa meesha oo dadka cadcad eh.
Okay, adeeryaasha ama ku yimaadaan?
May.
Okay, waaya. Ma ogtahay ninkaan nin marti inuu yahay oo waqooyi ka soo jeeda oo reesha Isxaaqa oo aan rabno markuu nala joogo kaleeto, maadaama gacal uu nala yahay, in la xushmeeyo, inaad si fiican ula macaamisho dhaqanka noocaasa, moogta?
Weydii.
Okay, waxaan arkay.
Been kuma sheegi karaa adi, laakiin ani dadkaan been waa u sheegi karaa, laakiin runta markaa laga hadlo adi been ma kuu sheegi kari. Ani hooyaa lacag yar isiisa oo 500 gaarayso, kareenaa ku samaysta guriga dhexdiisa, maadaama oo asaga Xamar uu imaaday, uu dhaxal soo raadiyey, aabihiisna uu xanuunsan yahay iyo cisbitaal wax uu galay, lacagihii loo soo diri jiray xataa laga goostay, oo haddana guriga faamilka hooyo igula nool yahay. Haddana wixii anakaa cuneyno faamil korka kama saari kari. Hooyaa 500 siisay, shantii boqolaa kareem ku samaystay, TikTokaa soo dhigtay, wixii way ii kala soco waayeen. Kadib ani asaa waxaa sameynay jiliin saafius u helno. Waa weydii kartaa maalintuu isoo doonanaya xataa.
Maasha Allah.
Lacag lagama qaado, $30, $30 ay jeebkiis ku jirto maalintu ani isoo doonanaya. Meherkayga waxayga o dhan faamilkaa bixiyeen. Waxay dhaheen nin qariiba waaye, wadankiisa ma joogo, waxa ehel Xamar ma kulahan, waa nin musaafira, gabadhiina wuu rabaa, wuu jecel yahay, anakaa ehel ku ah. Anaka haddaa been ka sheegayo wuu ag fadhiyaa, haddaa been ka sheegayo anakaa ehel ku ah, anakaa qaraabo ku ah, anakaa wax walba ku ah. Waa lasoo dhaweeyey, waa laigu daray, gurigiina qaybaa laga dejiyey, xataa waa loo goglay oo hurdadii ciddaa u gogleen iyo jiifkii wixii aykaa u dhigeen. Haddaa been ka sheegaya wuu ag fadhiyaa.
Waaya.
Dairow, hal su'aal haddaa weydii karto dad faamiliga lagu soo hadlaa.
Ninkaas Halusalaad ma yahay ninkaagu?
Ha, jaamacadda oo wuxuu kasoo baxay.
Bakistan.
Ha, qur-aanka muxaafid waa.
Waaya.
Muxaafid.
Ah, ilaa halkaas Hindi kusoo bartay, halkaas Hindi kusoo bartay miyaa?
Toddoba luqadood ku hadlaa.
Waraayaha ka khashifina reerka barnaamijkooda, maasha Allah, waa inan goba wallaahi.
Ah, okay, waay. Marka adigu hadda diyaara u tahay ninkaaga si wanaagsan inaad u dhaqanto, sharafto, annagana aan ku taageerno?
Waxba dhibaatada dhexdeena dhibaato dhan ma taalo, hal dhibaataa ma taalo.
Okay, bismillah, ama faatixada noo akhri marka. Waan taageerinaa marka, waan taageerinaa dadka Soomaalida waan taageerayaan. Waxaan idin rajeynaya ninkaas waan ka warqabaynaa. Waxaan u rajeynaya inaan dhaxalkiisa oo ka helo, inaan annaga garab joogno, caawinno.
Mar kastaba wuxuu intuu magaalo joogo marti ku yahay ama
Khadiija, wixii laguu soo diray ma kala soo bixi kartido?
Haa, kala soo bixi karaa.
Bas, bismillahi raxmaan, faatixada noo akhriyi, faatixa.